Saa loogu haysto isagoo dalka dhisaya, saa loogu haysto, loo caayaya, wax keen, wax yeel, waxaa tahay habarawal hagada, saa loo lahaa. Waa dhimayey oo ku dhimayey, operation ku galay. Dad waxay ku soo tabcaan SNMta god ay ugu jirtaa, god ay ugu jirtaa. Ragaa qabriga u jiifa, iilka u jiifa. Inaad nabad heshiin oo ixtiraam heshiin oo aqoon Nolol heshiin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Halkay isaga jawaaba sax maaha, dadku ma qaldo. Waxaa la odhan lahaa yaa dadka laga dacweynay? Ma beesha caalamkaa dadka dacweynaysa? Waa ninkii wax qabo aqalkiina hoosta ka xirta, idinku wada hadla waxaa reer.
Suma maqlaysid? Wuxuu yidhi Firdhiye iyo hadday saxaafadda mar dambe dhaleecaynay ka soo sheegaan, jamaahiirtu amar waxay ku haystaan in la laayo nimankaas. Sixirkii baa qabtay markaa.
Madaxdooda laynaya maxay yihiin? Ma ma laga qaado xukunkii?
Dee Dee miyay waxaas qoraan nimankan? Sixirkii baa qabtay Firdhiye ku-xigeenkiisa.
Hay.
Way dilayaan, way dilayaana, waad arki doontaa.
War bal soo dhawaada intiina kale. Maama Macaan, Fawziya, Haldoor, inaadeer qaali, taleefonkaaga waa arkay oo kusoo waci doona insha Allah. Maxaa la dhahayey, Dhagax Jaan, soo dhawaada ilmaadree kulligiin.
Inaadeer
Maxaa haysiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa kii hadlay, waa kii sheegay Somaliland in la aqoonsanayo, Maraykanka inaan la dhayirsan arrimo uu ka hadlaya aqoonsiga Somaliland, Somaliland inay bixi rabto.
Maanta ictiraaf
Dabeeta amar waxaan ku
Dalkiina wuxuu yidhi, weliba dalkiina wuxuu yidhi dadaa gadanayo warqad
meelaha qaarkood wax ka soo qoran halkeeda isaga jawaaba
asagoo ka hadlaya madaxweynaha maaragtay.
Waxaa la odhan lahaa dib isugu noqda saxaafadda haddii laynagu arko.
Morris, Morris.
Sabeenta amar waxaan ku sheegnaa in laydin laayo.
Ninkii dhammaa.
Inaad Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin
Arrimahaasaa maanta taagan, ha laga hadlo. Kashi gud.
Asxaabta kor iyo hoos horta aad baan idin salaamayaa. Su-aasha ugu horeysa horta waxaan ka bilaabayaa Morris. Morris waa nin maxaafida maanta. Morrisow, nin dee waxna fahmayana waa tahay. Walow wax ku jiitaan, haddana waxaa loo baahan yahay dee maadaamaad maanta maxaafid tahay oo aad adigu maanta wixii lasoo qabtay iyo wixii dhacayba adigu aad xaasil ka tahay, waxaa lagaa rabaa bal halkaynu u jahaysanahay ee dowladdeenu ay u jeedo iyo siday wax inoogu qabanayso.
Dowladda aqoonsigeeda ka hadli mayso. Aqoonsiga iyadoo ka hadlaysa maaragtay, annagu ubaa wadwadnee habar baa aqoonsigii iyo ka sheekeynaysa. Wax kaloo ka sheekeynaysa.
Walow uu Muuse Biixi markii mataqaanaa uu gudaha camaasir kaga kacday aanu u soo jeedsan oo xagga hore u maxaan koraayey na aqbalin oo aanad de waxba noo dhiibin oo walow isaga dhib ku dhiisa ay dhibaata ka dhex jirto oo dee uu taabacsan yahay. MMU-gii waad magacaabay inay kor waxu wadaan dee in maadareyaal. Bal hadda Moriso, waxaa lagaa rabaa xusbigiinu mowqifka uu ka haysto iyo sida wuxu qaabilayo iyo waxaan wada diyaarkaa intaan la rogin aan xagga kale laga rogin sidii aa u qaabili lahaydeen ayaa laydinka rabaa iyo waxaa ka haysataan bal khibrad.
Ayaa laydinka doonayaa bal inaad nooga sheekaysaan inaad dadkii maxaa eryaday?
Horta shaashada garaaca, shaashada marka dadka dee shaashada garaaci waaye waa daadanaya.
Shaashada garaaca Su-aasha miyaan kaaga jawaabo?
Shaashada in badan ii garaaca.
Soo dhamaysa.
Wuu qolkan qolka kaliya Somaliland laga duuliyo waaye. Shaashada garaaca, inta kale qabiilka waa tagtiisad garaacdiina gow gow.
Ah, maya.
War garaaca dalka dalka meesha laga duuliyo waa meesha.
qabiil qabiil bay jecel yihiin.
War waa si fiicane shaasho horta kuwiin waxaan Reer Somaliland waxaan sheegayaa kuwiin marka hore waa inaad 30kii ku cumaamadaan, qofkiiba laba kii ha garaaca caawa, 60kiina kuna qofe daawanaya.
Shaashada hala garaaco.
Haddii qofkiiba laba kii garaaco, 100, 100 iyo muxuu noqonayaa, 740kiibaa garaaci kartaan. Haddaad kii garaacdaana 70kiibaa daqiiqad ku garaac, wax 5 daqiiqo ka yar ku garaaci kartaan. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Waa ina qof walba qof walba
Dadka kor saaraysa garaacaya, dadka kor saaraya.
Dadka kor saaran oo ha garaacina, inta hoos saaran.
Waan degayaa.
Inta hoos joogtay.
Ilaa 5000 baan soo garaacayaa insha
Hay, soo garaac qurxe.
Hoos baan tegayaa.
Haa, ba hoosta ka soo garaaco, 70kii iyo 80 naga geeya barnaamijku waa adiga caawa.
Ka jawaab su'aalo.
Qodobo badan baan ka hadlaynaa. Horta aqoonsigii Maraykanka, maasha Allah, meel fiican buu marayaa. Ninkii maxayday u ololeyn jiray dee lawyerka ahaaye ayaa waxaa laga dhigay u qaybsamaha Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa laga dhigay marka arrimaha dibadda. Marka ninkaasi markuu qadiyadda Somaliland u doodayo, maba moodeynba nin Maraykan u dhashay, nin Somaliland daraad moodaysa qaabku ugu doodo. Wadamada Africa oo dhamina imika waxay ku xidhan yihiin haddii aqoonsiga Somaliland la doono, ninkaasi hal message oo qura u qoro oo uu yidhaahdo Somaliland maxaa markuu maamulkoodu kusoo dhawaaqo waa dal inaad aqoonsataan baanu doonaynaa, war message yaroo loo wada qoro wadamada Africa oo dhan buu ku xidhan yahay, ay wada qaadanayaan, maadaama waa hal email oo u dira bay ku wada xidhan yihiin wadamada Africa, maadaama Maraykanku wadamada Africa oo dhan uu maalgeliyo uuna hayo. Hadda markaa koley maxaa iday waa adigii arkayo, Sheekh Shariifna waa kii caawa ka hadlayo yidhi Xasan Sheekh intuu wax kale ku mashquulsanaabaa wadankii qayb la jaray buu yidhi. Marka waxaa xitaa ka hadlay maxaa iday sheeg ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, madaxdii Soomaaliya oo dhan way ka hadashay.
Hadda jooga xitaa ka hadla, ka hadda jooga ka hadla, dalka waa la kala
Madaxdii Soomaaliya oo dhan way ka hadashay sida fiintay uga qaylisay.
Indhaheena shana Soomaaliya la aqoonsanaya guys, Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahayna gaarsiiyo.
Aamiin, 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 insha Allah.
Yaa ku soo.
Marka wixii loo soo samro waa la helaa. Maantana kolley wararka iska awaalkiyo Xasan Sheekh oo ciidamada laga dhamaysanayo Etoobiya, maantana waxaa wada kulmay, inaad la socotaan iyo in kale mooye, safiirka Etoobiya ee jooga magaalada Hargeysa iyo qayb kamida wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa kulmay. Kulan xasaasiyay yeesheen. Waxay ka hadleen arrimihii ay hore Muuse Biixi loogu soo heshiiyey ahaa dhinaca iskaashiga ciidamada Etoobiya iyo Somaliland iska kaashanayaan. Taasna kulley meel bay isla dhigeen fiican, hawshuna meel fiican bay socotaa. Waxaan kuturkutaanka la waday MU-guna wuu soconayaa, wax iska bedelaya ma laha, halkiisii buu inoo marayaa. Xasan Sheekhna dee waxaa laga dhamaysanayay un waxyaabo yaryar oo ciidamadaasoo Etoobiya guna ay ka qaadato. Dee nimankaasina waa adiga arkayo, iyagaaba bahalkiibaa qirtayba, wuxuu qirtayba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Cali Balcad baa yidhi miyo anagu gacan golof dhinaca Somaliland anagu baddaa ma bixin karno mana maamulo buu yidhi. Wuu qirtay habeen dhaweyd markii barta Egas lagu wareysanayay, inaad dhegeysatiyeen kalema, warbaahin badan baa su-aalo weydiinaysay, marka taana wuu qirtay. Tan kale markan ka imaado aqoonsiga, kuley aqoonsigu meel fiican buu maraya.
Remember understandingkii la gaaray, maxaa la dhahayay, MOU-gii. Dee hadda fiiri, Xasan Sheekh wuu yimid, laakiin meeluu Abiy ku dhahay waa ka baxay ma jirto.
Mee Abiy maba waxa Fiqi baaba hadalkiisa Bal Fiqi hadalkiisa dib u dhegeyso.
Maya, kamuu bixin, kamuu bixin.
Wuxuu yidhi wixii khilaafka keenay in hore looga socdo.
Moorsow, eeg.
Oo aan lasoo hadal qaadin baanu ku heshiinay buu yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Wixii khilaafka keen Wixii khilaafka eeg, wixii khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya isku khilaafeen inaan laga hadlinoo hore looga socdo ayaan ku heshiinay buu yidhi.
Wax kastay noqon kartaa.
Maxay ka dhigan tahay?
Su'aal kale.
Arrinkaas lagama hadli karay ka dhigan tahay.
Arrinkaas haa, lagama hadli karo madax asagaa.
Arrinkaas lagama hadli karo.
Wasaaruhu asagaa dhahay anugu ka hadli maayo arrinkan.
Dee may Halkana codkiisii Fiqi baan soo raadin doonaa, codkiisii Fiqi oo leh
Aan Somaliland la galay.
Inaadeer Moorisow, waa saxe.
wixii khilaafka keenay.
Su-aal kalean ku weydiinayaa. Waxaa jiro oo dhan, inaadeer, waynu ognahay. Qof kastaanada social media wuu ku jiraa, waxna wuu arkayaa, waxna wuu akhriyaa, waynu ognahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, inaadeer, wax kaleetaan kuu sheegayaayo, anigu waxa wadamada kale iyo dadka kale ay yidhaaheen.
Etoobiya haddaad ogtay, aan kuugu yara dare, aan kuu dhameeyo. Etoobiya, Faransiiska, Maraykanka, wadamada reer galbeedka oo dhan baa wata. Maraykankuna waa kan aqoonsiga Somaliland iminka meel fiican marinaya. Dee Itoobiyana maxaa dee wadamadaas iman doonubay ka mid tahay. Laakiin hadduu Maraykanku ina aqoonsado, ma inagaa u baahanba Etoobiya? Wadamadii kalaa iska imanaya.
Maya, waa saxe. Eeg, Maraykan iyo horta Etoobiya way wada socdaan, Moorisow, si aad
Maya.
Dee way wada socdaan.
Waxa isku darinina, Etoobiya ma u baahni maba dhihi kartin.
Maba dhihi kara, siduu dhihi kara? Waabay wada socdaan.
Businesskeedan u baahana, dhegeysta, businesskeeda.
Sida kale waynu u baahanay, laakiin de Haddii layna aqoonsado, maxaynu 20-keena kilomitir ku siinaynaa?
Ukaadiye, ukaadiye, guys. Maya, ukaadiye. Adduunka heshiis waa galaa, badaha adduunka ijaar waa la ijaaraa. Dhegeysta, caqliga ha iska waxaynina. Dad waa ina noqotiin dad ma aragteen well educated waa ina noqotiin. Etoobiya maxay u baahan tahay? Etoobiya waxay u baahan tahay maraakiibteeda iyo badda cas meelay ka gasho ay u baahan tahay.
Waa sax.
Etoobiya marka, dhegeyso, Etoobiya marka waxaa lagula heshiin karaa, idiin sheegaya, marka maraakiibteedu meelay istaagto waa la siin karaa, dhegeysta, oo ay kasoo degtaan dekadaas Berberana wax ka dejistaa la leeyahay. Ma fahanteen hadda? Ma fahanteen? Marka Etoobiya dhan ba adaa gacanta ku qaban kara adiga, because aqoonsiyaad haysataa, caalamkaa ku aqoonsaday. Waxaad uga baahan tahay ma jirto oo uma daba fadhidid waxba, kursiyaad ku leedahay, ma aragtay, United Nationka. Laakiin maxaad samaynaysaa? Businesska Etoobiya dhan aad la soo wareegaysaa, because 120 milyan, 130 milyan oo sanadada hadda soo socda 130 milyan ay noqonayaan. 130-kaas milyan aa la rabaa inaad quudisid. Waxaa kaloo la rabaa baddaas inay galaan oo badda cas ka galaan, inaad xitaa ku soo hesho howd reserve area adigu leedahay oo dadkaaga degan yahay oo dadkaaga ku nool yihiin.
Isug, isug, isug.
Inaad xitaa maaragtay aad ku soo gasho karto dalka oo dalka aad ballaarin karto. Dhegeysta, siyaasadda inaadan meel kaliya ma istaagto.
Maya, Morris wuxuu diidan yahay ma kuu sheegaa? Su-aashan anigu weydiiyey waxa weeyaan waxyaalaha kale
Ma diidani walaal, ani su-aasha ma diidani.
Waxaan doonayaa, Morris, horta ima qalin adeer, waxaan doonayaa idinku meesha aad ka taagan tihiin ee xusbigani ka taagan yahay, ila waxa weeyaan in adeer, ilaan haddii baa laynala doono in layna aqoonsado, laynala jeclaa, ragna usoo tabcay. Haddii adigii maanta mididii macasha hayay, mididii macashaba hayay, haddaad adigii ka seexato, ma intuu Trump kuu yimaado, aqalkaaga kugu yimaado, ku odhanayaa aqalkaaga Kuma dhahayo.
Caalamku aqoonsada ma ku dhahayo?
Waxaan adeer tacab bay u baahan tahay, dhiraandhirin bay u baahan tahay.
Laakiin hadda waxaa la ogaaday, holdhaaya, inaad waxaa la ogaaday dadka hadda madaxda ah inayba u soconba dhinaca u socdaan.
Eeg,
Meel kastaa laga sheegayo Maraykanka meel kastaa.
Haddaba mid baan Haddaba haldoore, mid baan kuu sheegayaa. Horta Maraykanka maxaa ii sheeg, khubro badan baa timi Somaliland oo kusoo noqnoqonaysay muddo dheer. Waxayna garowsadeen maadaama China Jabuuti isku fadhiyaan wax 1 kiilo 2 kilomitir ka yar ay labadooda saldhig isku jiraan. Inuu Maraykanku meesha horta dhegeysade,
War anigu dowladda iyo dadkaa kale kumaan dirin, adiga ahaan baan ku hadlayaa.
Aan kuu soo dhameeyay isugulaa. Maraykankii wuxuu garowsaday inuu Berbera halkaa dego oo uu saldhig military ka kiraysto. Weliba saldhigga lacag sanadkii wuxuu bixinayaa, uu kiraysanaya lacag 70 milyan ku dhow, dhowr iyo 60 milyan ayuu sanadkii.
63 milyan weeyaan.
Maya, si 63 milyan waaye.
Ha, 63 milyan ha ayuu bixinayaa. Marka taas markan ka imaado, Maraykanku inagu imika uma baahnina, isagaa inoo baahan, isagaana aqoonsigana dani ugu jirtaa, waayo maraakiibtiisii maraysay xaggaasoo dhan buu gacanku ka ilaashanaya.
Xaggaasuu ganacsigii kala soconaya, ciidamadiisii buu halkaa keenaya, saldhig buu meesha ka samaysanayaa. Marka markii hore aqoonsiga inagaa raadin jirnay, laakiin iminka aqoonsigii isaga albaabka inoo soo garaacaya innaga inaan albaabada ka albaabada
Waa sheekadii waxa waaye hadda ka hora Ilaahay
albaabada ballaqunbaa inoo dhiman iminka.
Ilaahay naxariisigii.
Hadda ayaa ballaqaya.
Arrinta
Albaabada ballaqeed baa la rabaa.
Arrinta Etoobiyaan usoo noqonaya, arrinta Etoobiyaan usoo noqonaya, arrinta Etoobiya. Muuse Biixi laba mar buu soo fadhiistay intii ugu dambeysay, markii uu dee weliba doorashadu soo dhoweyd ee marna ololii doorashada lagu jiray. Wuxuu yidhi annaga heshiiskii xaggayga wuu ka dhan yahay, Etoobiyun baanu sugaynaa. Hadalladiisu way duuban yihiin. Ikay dhegaysadaan ku dhameeye. Cabdiraxmaanna wargees ka soo baxa Ingiriiska jariirad ayaa wareysatay, VOduna way wareysatay, BBC-duna way wareysatay. Saddexdaa wareysi baa laga qaaday. Saddexdii wareysiba Cabdiraxmaan wuxuu ku caddeeyey inuu heshiiska sii wadayo MU-ga, aanu halkiisii uu sii dhammaystirayo. Haddii wax khaladaadii ku jirana markuu eego uu khaladaadkaa ka saari doono, haddii aan wax khaladaadii ku jirinna sidiisa uu ku dhaqangelin doono. Ma garad? Marka heshiiska Somaliland waa u diyaar, laakiin Abiy Axmed ayaa wuxuu ciyaarayaa laba kaadh buu ciyaarayaa. Marna xagga Soomaaliya inagu garaacayaa, xaggeenana dhinacan inoo soo garaacaya. Marka isagii baa isku keen garaacaya inagiyo Soomaaliya, ma garad? Marka Abiy Axmed hadduu caawa uu yidhaahdo heshiisku waa iga diyaar, xukuumadda Somaliland tii hore ha ahaatee iyo tanba ha ahaatee way fulinaysaa. Cabdiraxmaanna wuu sheegay, wargeyskaana wuu ku waramay, VOdana wuu ka waramay, BBC-dana wuu ka sheegay. Ma garad?
Dhan kalaa u socotaay dhagalay wax maqal si fiican weeye, waa loo baahan yahay.
Marka marka ii dhegeysola aan soo dhameeyo.
Anigana boolisiya aad iyo aad
Heshiiskaasi hadday Etoobiya caawa soo fadhiisatay tiraahdo Somaliland ee heshiiskii baan doonaynaa inaan wada saxeexano, Somaliland waa u diyaar. Laakiin ninkii de marka inta haddaanu kuu imanin ba intan cararaan odhanaya kaali xoog ku saxeex heshiiskii, so waa inuu kuu yimaadaa. Midda kale
No, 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 xoog wax la yidhaha ma jiro, isagaaba diyaar
Marka waa in markaa walaal waxba yaynaan isku daalin heshiiskaase. Somaliland waa u diyaare.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Iikaadi. Somaliland waa u diyaare, ha yimaadaanoo Etoobiya diyaaraa soo noqoto, heshiiska waa lala gelaya.
War horena waa loola galay, imikana waa lagula jira haddii la wadaye. Dhegeysa in adeer, wax lala galayo kale ma jire.
Meda isfahan buu ahaa, heshiis weli lama gelin. Markaa kale isfahan buu ahaa.
Maya, heshiiska inaad adigu ishambaraaciso ood adigu hawshii lagu jiray aad meesheedii ka qaaddood hore wadato maaha.
Maxaan samayn karaa? Anuu diyaar baan oo xaggeen uu kasoo dhammaaday xaggooda. Markaa maxaan sameeya anigu? Ma iyagu de inay yimaadaan weeyaan.
Okay, su'aal kale ku weydiinaya.
Waa inay iyagu ballan soo eeg.
Su'aal inaad
Muuse Biixi wuxuu yidhi laba mar buu yidhi annaga xaggayga way ka dhammaystiran yahay heshiiskaas.
Waa sax weeye.
Arrimii doorasho Muuse Biixi wuxuu islahaa heshiiskan, wuxuu islahaa hala saxeexo, ololaha doorashada ku galba. Wixii uu qoriga xabadii keliya uu haystay uu ololaha doorashada ku geli lahaa heshiiskan uu ahaa. Hadduu aqoonsiga berigaa keeni lahaana waxaan filayaa in la dooran lahaa 90%.
Waar waxba lama doortana, waa loogu talagalay. Dhegeysanayo, waxbaan kuu sheegaya.
Inaadeen Muuse asaaba rabinba sanadkaa in la doorto, maxaa yeelay dhe Dalku u jeeday, dalku meeshu xaaladu marayo u jeeday, Muusena xaalada dalku u naxay.
Mabuu rabine.
Dhegeysta, ayaa laysku waxa laysku qaldin. Meeshan waxaa ka socday siyaasado badana isbedbelayay.
Somalilandarku maama macaan miyay la baxaan?
Arrimo badanaa ku jiray, burbur badanaa Somaliland lagu waday, lacago badanaa ku baxaayey, dadkeedaa la gadanayay, dadkeedaa lacaga loo ballan qaadayay, saraakiisheeda xataa la gadanayay.
Reer xamarkiibaa wadan iska dhigay.
Dadkeedii
Marka waxa weeyaan Somaliland maanta way kala tegi lahayd haddii uu Muuse soo bixi lahaa.
Haa, waa sidaas.
Muuse isagoo Somaliland u fiican oo dalka u fiican oo horumarka u fiican, haddana dadku uma jeedaan.
Muuse Muuse wuu ogyahay.
Halkay taagan yihiin waxay u jeedaan Muuse siduu usoo noqon karaa. Dhegeysta, marka Muuse iyo dalka marka la qiimeeyana dalkaa qiimo badan.
Muuse Anagu eeg, Muuse markuu madaxweyne ahaa wuxuu huwanaa shaadhkii qaranka Somaliland oo dhan. Anigu waan difaaci jiray, waan garab taagnaa. Dee arrimihii ololii doorashadu markuu bilaabmatuunbaa dee anuu arrin xisbinimo waxoogaa ololo ka galay mooyaane, anuu xukuumadayda mid waloo timaadana.
Maantana mirihiisiyaa la goosanaya, laakiin waxaa la rabaa Mirihiis waa kuwaa soo bislaaday.
May, may, may. Madaxweyne kasta madaxweyne kastoo Somaliland soo mara meel buu gaadhsiiyaa, meelna wuu uga tagaa.
Mirihiis waa bislaadeen, waxaa la rabaa wixii goosan lahaa la rabaa.
Hadda iminka ani mid kale idaan ogeyn, dowladdii Maraykanku way hadashay, inaad hadashay inaad ogtiin iyo kale mooyaane.
Way hadashay.
Waxay tiri May, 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 xagga kale Soomaaliya ka hadashay.
Safaaradaaba ka furanayna ay dheheen.
Waxay yidhaahdeen, maxaa ahayday, intaasoo dhowr iyo 30 sannadood baanu koonfurta lacagun ku shubaynaa bay yidhaahdeen, wax ka soo raynayaana ma jiro. Marka naagta safiiradda oo ahay Xalana fadhidabaa hadasho, waxay tidhi sanadka 2025-ka haddii aanu ciidamada amniga sii bixino Soomaaliya, 2026-ka ma hubto dowladeedu inay bixin doonto lacagtaas, waayo lacagta ugu badan Maraykankaa bixiya amniga lagu bixiyo Soomaaliya boqolkiiba shan iyo toddobaatan buu
Laakiin Donald Trump ma dhiiba ayuu yidhi.
Haa, 75% buu bixiya.
Maya, ogahay. Donald Trump inaadeer wuxuu yidhi maayo 200 billions ay ku bixini jireen amniga Soomaaliya.
Markaa wuxuu yidhi markaa wuxuu yidhi eeg Maraykanku haa aan dhameeyo, dhegeyso.
Dhegeyso, wax ma la socotida, dhegeyso, Morrison.
Mee waan la socdaa, dhegeyso walaal.
200 maaragtay 200 oo milyan ayay milyuun ayay ku bixin jireen nabadda iyo safetyga Soomaaliya. Dhegeyso, haddeer wuxuu dhahay aniga markaan imaado waxaasoo dhan oo saaraya.
Haa, marka aan soo dhameeyo.
Marka
Minute, labadaa minute baan kusoo dhameynaya hola.
xitaa lama yaqaan ciidamada Afrikaanta jooga meesha.
Hay waay, labadaa minute baan kusoo dhameynaya. Marka Maraykankii wuxuu yidhi haddaanu sanadkan sii bixino
Morris hadalku kama dhamaado.
Lama dhamaado, haa, maanta dhan wuu wadaaya.
Morris hadalku kama dhawado, xitaa anuu soo galay reer Xamarka maama macaan la baxa. Waar aniga ima gaadhaysid oo you know me, okay? Waxaan
Sorry, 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 raalli walaa.
Adiga Oromaa, Oromo, Oromo adiga dhowdhe heshiiska.
Maama macaade reer Xamarka la baxee malaa mase Somaliland lama baxaane.
Kelmadda maama waa
Adaa magac xun soo qaatay markii hore.
Kelmadda maama waa Ingiriisi, fahan.
Ay, waan ogay, laakiin iska daayo, ay dhegeyso. Haddaba aan soo dhameeyo, sug walaa.
Waa dhegeyso waryaahe.
Hayaha dhameeyo, sugdee.
Soo dhameynaysid, been baad noo sheegaysaa. MOU-gii baad hoos u dhigteen, ta Maraykankaad riwaayad noo degteen, warkiina waanu haynaa. Ninkan Xamse
Maan muranaa, miyaynu muranaa? Anigu waan idin salaamay dhammaantiin.
Waranaga waxaa noola imanina tuugayay meesha ku jirta wallaahi.
Maya, Morisow, Morisow, inaadeer waxaan doonayaa, sug maa macaane, sug maa macaane, inaadeer markaaga waa lagu siinayaa sharafey. Inaadeer wax yar iga raalli lahaa, afkaaga caana lagu qabay. Morisow, inaadeer waxa aan la yaabay.
Bal horta dadka hoos joogo, shaashadu ma socotee, shaashada garaaca.
Haa, ma socoto, inaadeer.
70 kun baan idinku amray, 70,000 caawa inta halkan saaranay 70,000 Somaliland.
Kunay garaacdeene dadka hoos jooga garaaca ilmaada.
Morisow, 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 waxaan rabaa inaan hoos u dego, wax yar soo garaaca aniga laftaydu, laakiin su-aal kalean ku weydiinaya. Wixii jira adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Waxaa adiga maskaxdaada ku jirana de Ilaahay iyo adigunba isog. Laakiin wixii soo baxa, ama qoraal ha noqdo ama af ha noqday, qof kasta oo bini aadani maanta wuu ka warqabaa. Su-aalaha markaa tafaasiishaad ka bixinayso waad ku mahadsan tahay.
Nimanka xilay kala jeesteen, xilkii ku mashquulsan yihiin wax dalka u maqan.
Haa, laakiin waxaan doonayaa inaadeer
Inay ku mashquulsan yihiin. Maxaa lagu siiyey adiga? Ma wasaaradda mushaar lagu qaadanay?
haa Kuwiina
Wixii ay ku mashquulsan yihiin walaadada mushaar arki jirina meesha yimid.
Kuwiina isugaaye waa waxa weeyaan, waa waxaanaad arki jirin haddaad aragto anfariir baa kugu dhacaya, dhegeysa inaad
Waa kugu dhacay, haa.
Inaad Morisow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxyaalo badan oo dhaliilaan anigu shakhsi ahaan idii haya. Waxaan idii hayaa, inkastoo dowladdu cusub tahay, laakiin muhiim maaha inuu madaxweynuhu wax kasta ka hadlo, laakiin waxaa loo baahan yahay asxaabta ku xeeran waxyaalaha badan ee dhaliilaha ah ee meesha ka jira, sida maxaa ku raayay Jabuuti oo kale oo dee ay tegeen dadkeenii madaxda inoo ahaa, waxay ka keeneenna aynaan ogeyn, markii la weydiiyeyna waxyaalaha ay ku hadleen ay khalad tahay. Waxaa kaloo jira maxaa ku raay adhigeeniyo xaniban oo maxaa ku raay dekedeeniyo xaniban. Dee waxyaalo badan baa inaad yar jiro oo dhaliila weli wax ka hadlaya oo odhanaya war anagu waxaa iyo waxaa ma nihine, annagu waxaanu nahay dowlad madax bannaan oo Somaliland la yidhaha. Inta dhaliilayno na dul hooganaysa waad ogtahay. Maxaa inaadeer idinka meel yaalla inaad ku jawaabtaan mise inaad ka aamustaanba ayaa qorshaysatay? Maxaa arrimahaasi maxay yihiin? Maxaa inaadeer kalifay? Qofkaas waa iyo jagacdaya mudka gal qofkaas sarawnaada.
Qofka dusha bulbul waa bulbul.
Haa, inaadeer muudka gal. Marka inaadeer maadaama oo dhaliilahan idin haynaa ay tahay inaad maxaa kuraa ka aamusteen wax kasta oo Somaliland loo soo jeediyo, Ma aamuskaasaad kusii wadi doontaan mise intaa adkaanaysaan baa ayaa sugaysaanoo waxbaa meel idiin yaalla? Ma afkiibaa juuqda gabay? Ma waxaa ka hadashaan baa garan weydeen? Mase aa ugu jawaabtaan baa yaaban tihiin? In adeer, mayaa baqanaysaan? Ma siyaasiyiin baa tinoo diblomaasiyadda la sheegaya aamuskaa noqday? Bal nooga sheekey adeer arrimaha, bal nooga yar sheekey. Annagu waxaa adduunka ka jira waan ognahay annagabe, waxa idinku aad damacsantihiin baan rabnaa. Haddaa xusbiga aa ka war haysaan, macnaha dee maxaa ku rahaa bolansigiisa iyo waxa meesha ku jira iyo saa u aaminsan tihiin iyo jawaableyada iyo dhaliilaha idin dul hoganaya, bal in adeer ka warrama. Meel walba inta laydinka soo jeediyey, xitaa Maraykanka laftiisu idiin soo jeediyo, yidhi way ka aamuseen, way gees mareen. Maxaa ku rahaa Sweden ay ka timi. Innagii aynu arkayno waxyaalo badan oo kale oo fara badan.
Sweden, haa, safiirkiisu safiirka Sweden wuxuu yidhi madaxweynaha wada hadalna kuye, wuxuu yidhi wada hadal u furaynaa oo way heshiinayaan. Waxaas maxay tahay? Anigu wallaahi Somaliland
Wadahadalkaa waxba alla wax inoogu dhex jiraa ma jiro. Horena waynu ku khasaarnay. Musabixina wuu gees maray inuu xidhay ahayd, ma fahantay?
Waanu
Marka waxa maanta 30kii sane wadahadalkii laga soo socday, in adeer, in badan oo horaan ka hadlay, dee dadku waxbaanay guntin oo anu iyadoo tani ma jirin baan sheegay. Wallaahi fikradayda aanun anu siyaasiyad ahayn, laakiin in adeer waxyaalo badan oo khaladaa jira. Maxaa inaadeer idinka meel yaalla? Sideebaa uga jawaabaysaan? Sidee wax u xalinaysaan? Ma aamuskaasaa diblomaasiyaddii oo idinka hoosta wax ka wadaa dhammaynaysaan miyaa? Waa sideedii? Bal arrintaas ma aamuskaasa idinku baxdaa? Maad dhagoolaynaysaan? Ma siraa laydinka hayaayo? Ma hadli karaysaan? Bal meeshaa naga dabageeya de, annagu waanu yaabanahay. Inaad waas kugu soo dhigay.
Horta waa si fiican.
Maanta dhehaysa Somaliland waa la aqoonsanayaa.
Ha. Somaliland waa
Madaxweynihina waa aaminsan yahay.
Somaliland markii hore iyada sidaan idiin sheegay, iyada aqoonsiga raadin jirtay iminka, laakiin aqoonsiga isagaa soo raadsaday. Meeshan la iskugu imanayaana waa meeshan Ilaahay Somaliland dhigay. Waxa inaga badan oo quraba lacagta iminka Soomaaliya inagu dul qaadato oo inaga marka layna aqoonsado akoonadeena aynu yeelano, lacagtaasi si toosa inoogu soo dhacdo. Hawada maxaa yeelay Somaliland waxaa dul mara shan waday diyaaradu dul maraan, xagga Soomaaliyana labaa dul mara.
Waxaas waa ognahay, adigu waxaas ku mashquuline. Waxa ay ku weydiisa ka hadal hawada iyo waxa dul
Meel su-aalihii kale waan uga jawaabay, hawa usoo wadaa marka intaasaabay nagu filan.
Su-aasha adiga hawada ku mashquul, hawada waxa maqla waa ognahay, toddoba qadaa mara, afar iskale, waxaa iskale bahalkii Somaliland iskale, iska dhaaf waxaas. Waa la ogyahay.
Shan bay leedahay. Shan bay leedahay Somaliland.
Hadday leedahay iskaba dhaaf. Hadaa hadday leedahay shan xitaa oo lacagta ka soo gasha Somaliland Soomaaliya ka soo gasha, haddii Somaliland la aqoonsado ma qaado doonto, taa waynu ognahay. Laakiin aqoonsigan meesha taagan ee ilbaabka taagan, habkii loola dhiilgarayn lahaa, dadkii la dhiilgarayn lahaa madaxweynihii la dhiilgarayn lahaa ayaa la rabaa.
Aqoonsigan koley caawa waxa ka Markii ugu horreysay horta caawa waxa ka hadlay maxaa yeelay wasiirka madaxtooyada Somaliland baa ka hadlay, Khadar. Wuxuu yidhi aqoonsigii meel dhow buu Ilaahay ka soo saaray, Somalilandna sanadkan waa la aqoonsanayaa buu yidhi. Maraykankaasaana danaynaya buu yidhi, Maraykankuna aqoonsigaa waanu kala shaqaynaynaa buu yidhi intii taagtayada annaga wax kasta oo xaggayga ku xidhan iyo si fiican buu markaa uga hadlay. Yaa.
Kuwa kale waa adiga shidaaya, noo shid ballaaran maqalne.
Haye waayaana idiin shiday aan soo saaray marka arrintii kale.
Hadda shidee anaa dhegayso Morris, Morris, Morris.
Haye waaye
Aniga hay doqomaynin, dhegayso soo saare ma rabo anigu.
Wallaahi kuwiinay anagu ashkata ka
Haye, waan soo diyaarinaya, waa kusii socda.
Haye shid.
Anagu haddaan reer UK ka dhamaan wada.
Hadalkaad jeceshahay.
Aamuskan maxaa keenay? Anu
Ha soo shiday, suga, soo shida Khadar sugan dhegeysanay ninkaas.
Inaadan mid baa idiin sheegaya.
Kale Xamse aan kuwiinay kuu sheego, Xamse anigu hadalkiisa waan dhegeystay. Shalay bay ahayd, xalay bay ahayd, anigu waan dhegeystay, sidaasaan u dhammaystay.
Xalay soo daaya, haa, xalay meel ka hadlaya.
Eeg, wuxuu yidhi Ninka uu sheegaya intuu iska tegay dhul iska aadiyar iska bixinaya Muuse Biixu aadee. Laakiin iminka yididiilaanu leenayo, Ilaahay baa naga soo qabtay, sanadkii hore aanu khatar galnay buu ku yidhi. Marka MOU-gii way joojiyeen oo
MMU-ga iyagu waxay moodayaan inay joojin karaan, laakiin ma joojin karaan. Maraykan baa wataba already in anta inta adduunka harag cad baa wata.
De walaal dhegeyso, haye, haldooray dhegeyso.
Kala hela.
Maraykanka ayaa inoo soo gudbay oo damcay inuu wax ina siiyo. Eeg hadda, Maraykankii waa la cararay. Waxaa la rabaa heshiis la leeyay, heshiis baa naho, waanu wada soconaa.
Haa, saasaa la rabaa.
Maraykankiina way caburinayaan, reer wadani caburis bay nagu hayaan, gumaysi bay nagu wadaan wixii lasoo.